Kulanti wanaagsan khiyaarta nala socota, kusoo dhawaada faaqidaada labaad ee caawa iyo qubanaha Barrow Show. Qodobo xiise leh oo dhinacyo kala duwan taabanaya ayaan idiin hayaa. Dowladda Sacuudi Carabiya markan waxay u muuqataa in ay gobolka Xadralmowd ee wadanka Yemen ay kaga adkaatay dhinaca Imaaraadka Carabta. Ciidamadii Imaaraatiyiintu ay halkaasi geeyeen ee golaha kumeel gaarka ah ayaa laga qaadayaa Almahra iyo Xadralmowd, iyadoo Qaxdaani generaalka lagu magacaabo ee Sacuudiga ay soo magacaabeenna uu hadda bilaabay qorshii lagu daabuli lahaa ciidamada halkaasi la geynayo. Ciidamo cusub oo dowladda Sacuudiga garab ka helaya ayaa halkaasi galaya. Imaaraadkuna waxa ay aqbaleen in aanay Sacuudiga isku dhiririn karin. Jenaraallo ka wada socda ciidamada dowladda Sacuudiga iyo kuwa Imaaraadka ayaa ka degay Cadan, iyagoo la kulmay saraakiil kala duwan oo ka socota dowladda rasmiga ah ee caalamku uu aqoonsan yahay ee fadhigeedu yahay Yemen. Markan marka la eego xaaladda wadanka Yemen, Sacuudiga ma waxa uu u muuqanaya inuu kaga adkaaday Imaaraadka loolankii halkaasi ka taagnaa? Xuutiyiinta oo dhinaca ay taageeraan dowladda Iiraan, sidee iminka loo arkaa xaaladooda? Wadanka Yemen jaha cusub oo siyaasadeed ayuu qaatay, loolanka Badda Cas ayaana waxaasi oo dhan sabab u ah. Imaaraadku waxa uu u muuqanayaa jab siyaasadeed iyo weliba mid diblomaasiyadeed inuu ka qaadayo goboladii weerarka uu ku qaadayay, iyadoo 24-kii saac ee ugu dambeeyana ay qulqulatooyin xoog la wajahayeen. Waxaan isugu kaa xiri doonaa dhacdooyinka ka taagan min Tarabulus oo Libiya ah, Benghazi ilaa la soo gaaro wadanka Suudaan oo iminka dagaallo ay culus ay ka taagan yihiin. Jahwareerka siyaasadeed ee Imaaraadka ayaan dul mari doonaa, innagoo dhinacyo kala duwan ka eegi doona arrintan. Dowladda wadanka Lubnaan qayladhaan ayaa af labadii furatay kadib markii wasiirka amuraha dibadda uu ku dhawaaqay dowladdiisa inay wajahayso qalqal xoog leh oo ku saabsan in Israel ay bilaabayso qorshaha dagaal saf ballaarana oo lagu qaadayo gudaha wadanka Lubnaan. Hase haatee caawa sidoo kale waxaa ka dhacay gudaha wadanka Lubnaan duqaymo culus. Sidee waxu soconayaan? Barnaamijka ayaan ku eegi doonaa. Dowladda Maraykankana waxay sheegtay in ciidamada caalamiga halkaasi la geynayo ay lasii ogaado in aanay ujeedadoodu ahayn duulaan lagu qaadayo dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaan kooxaha hubaysan ee sida weyn uga soo horjeeda Israel oo ay ka mid yihiin Xamaas. Arrimahan oo iminka la bilaabay si weyn in loo faaqido ayaan barnaamijka ku eegi doonaa. Bariga Dhexe ilaa iyo Bariga Africa ayuu barnaamijkan dulmeer kooban ku samayn doonaa. Khiyaarta inala socota kusoo bira YouTube-ka oo subscribe saara, share gareeya muuqaalka, saaxiibadiina la wadaaga, qaybta hoose ee faalladana inoogu qora commentigiina sidaad u aragtaan. Aan ku horeeya wadanka Yemen. Maalmihii lasoo dhaafay dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay bilowday gobolada ku teedsan dhinaca wadanka Sacuudiga ee wadanka Yemen in ay ku daabulaan ciidamo gooni ugoosad ah, islamarkaana qabsaday gobolada Xadralmowt iyo halka loo yaqaano Almehra. Deegaanadan ayaa ciidamada qabsaday waxa ay doonayeen, sida ay ku dhawaaqeen, maamul hoosaad ka gacan bannaan kan dowladda Cadan ee caalamku uu aqoonsan yahay. Laakiin arrintan dowladda Sacuudiga ayaa u aragtay inuu yahay caqabad weyn oo amniga wadankeeda halis ku ah, islamarkaana saameyn ku yeelan kara ceelasha shidaalka ee Aramco ay gacanta ku hayso, waa shirkadda reer Maraykane. Hase ahaatee dowladda Sacuudiga ayaa bilowday dhaqdhaqaaq xoogan, maadaama dhaqaalaha ugu badan ay ku bixiso dowladda caalamku uu aqoonsan yahay ee saldhigeedu yahay wadanka caasimada hadda u ah ee Cadan, maadaama caasimadii Sanca ay kooxda Xuutiyiintu maamulayaan. Marka la eego xaaladda siday u socotay ee qabaa'ilka Imaaraadku ay gacanta siinayeen iyo ciidamada gaarka ah ee shacbiga loo yaqaano, ayaa waxaa iminka muuqanaya dowladda Sacuudiga in si deg dega arrintan ay usoo faragelisay. Jenaraal lagu magacaabo Qaxdaani ayaa Xadralmowd iyo Almahra loo xil saaray, waxaana uu bilaabay halkaasi booqasho kala duwan inuu ku gaala bixiyo. Odayaasha Xadramiyiinta ah ayuu la kulmay, waxaana uu ku yidhi suuragal maaha halkan dagaal in laga rido, oo dowladda Sacuudiga ayaa saameyn xooggan ay ku yeelanaysaa arrintan. Inta badan dhaqaalaha dowladda caalamku uu aqoonsan yahay ee Yeman ay ku shaqayso Riyaad ayaa bixisa, taasina waxay dhalisay loolankan culus Imaaraadka haatan in ay si weyn isku hayaan. Arrinta ugu xooggan waxay tahay ceelasha shidaalka ee ku yaala Xadralmowt Iyo weliba dhulka wax soo saar kale, dekadaha iyo deegaanada kala duwan ee kulaala Badda Cas in Imaaraadku ay gacanta ku dhigaan, iyadoo ujeedooyinku ay tahay halkaasi dowladda Sacuudiga inay kaga awood bataan. Laakiin Sacuudiga ayaa waxay ciyaareen kaarto siyaasadeed oo diblomaasiyad ku dhisan, kadib markii isku soo dhawaashiye ay la sameeyeen dowladda la yidhaahdo Iiraan, islamarkaana kulan ka dhacay magaalada Dahraan uu Shiinuhu garwadeen ka ahaa labada dhinac ay isku soo dhawaadeen. Arrintaas ayaa noqotay dhabarjab weyn oo ku dhacday dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Taasi waxaa sii dheereyd markii dowladda la yidhaahdo Maraykanku ay cunaqabateyn kusoo rogtay shirkadihii ay kasoo qaadaysa caloosha dushaqaystayaasha dacmusariic taageera ee wadanka Suudaan, ujeedadooduna ay ahayd dekada Port Sudan ee Badda Cas saaran in ay ku qabsadaan, inta badanna macdanta iyo weliba dahabka wadanka Suudaan ay ku qaataan, ganacsiga halkaasi marayana Imaaraatiyiintu ay maamulaan. Hase haatee dowladda sidoo kale Ingiriiska ayaa maanta ku dhawaaqday in afar ka mid a hogaamiyaasha sarsare ee kooxda dacmigu ay kusoo rogeen cunaqabateyn dhinaca safarka ah iyo weliba hantidoodii in la xayiray. Ragga cunaqabateynta lagu soo roga waxaa ka mid a Xamdaan Dagalo, hogaamiyaha kooxda Dacmusariic maamula, walaalkii oo lagu tilmaamo ninka ugu weynee hadda Imaaraadku ay sida weyn u wada shaqeeyaan, iyo Abululu oo ka mid a saraakiisha ugu awooda badan kooxda dacmiga oo Imaaraadka gacansaarka la leh. Arrimahan oo dhan marka la isku geeyo waxa ay muujinayaan jabka degdegaya ee dowladda Imaaraadka ee la xiriira qorshahoodii Badda Cas iyo weliba Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika. Dowladda Sacuudiga ayaa toddobaadkan martigelisay oo u yeertay madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki, waxaana ay kala gorgortamayaan dekada Casab, iyadoo dekad ku taalla wadanka Jabuutina horey looga karaystay Ismaaciil Cumar Geelle oo ah madaxweyne muddo dheer fadhiya talada wadanka Jabuuti. Arrimahan marka la isku geeyo iyo weliba dhaqdhaqaaqyada ka soconaya wadanka Yemen, waxaa muuqanaysa dowladda Imaaraadku inay luminayso door weyn ay ku lahayd dhaqdhaqaaqa gobolka Bariga Dhexe iyo weliba Bariga Africa. Hase haatee iyadoo taasi garawsan ayaa markan waxa ay garabka u raaricinaysaa dowladda Sacuudiga, waxaana ay aqbalaysaa ciidamada golaha kumeel gaarka ah oo ay geeyeen Almehra iyo Xadralmowd inay halkaasi ka soo saaraan, sida uu ku waramayo wargeyska la yidhaahdo Ra'yulyowm oo si weyn u faalleeya gobolka Carabtu ay degaan. Wargeysku waxa uu leeyahay ilo lagu kalsoon yahay ayaa u sheegay Al Carabiya guddi military oo Sacuudi iyo Imaaraadka isugu dhafan in maalintii Jimcaha ahayd uu gaaray magaalada Cadan si ay uga wada hadlaan qabyatirka qorshaha lagu saarayo golaha koonfurta Yemen ee loo soo gaabiyo STC ee ku sugan gobolada Xadralmowt iyo Almehra oo bariga Yemen ku yaala, si loogu celiyo saldhigyadii horey ay uga soo kicitimeen ka hor inta aanay kusoo duulaan tegin qalabka iyo weliba qorshaha dowladda Imaaraadka. Sida ilo xog ogaala ay sheegayaan, booqashada guddigan ayaa waxaa sidoo kale ay ku wajahan tahay in maamulka labada gobol lagu wareejiyay ciidamada la yidhaahdo Diraac Al Wadan, kuwaasi oo inta badan dhaqaalaha ku baxa dowladda Sacuudiga ay bixiso, iyadoo la raacaya baa layidhi kala wareejinta lagu fulinayo kormeerka iyo hagidda isku-duwaha hogaanka isbahaysiga militariga ee dowladda Cadan ay korjoogtada ka noqonayso. Haddaba maxay tahay dowlka ama doorka dowladda Sacuudiga ay leedahay iyo yoolasha ka dambeeya arrintan wadanka Yemen inay sidaa ula falgalaan? Boqortooyada Sacuudiga ayaa ku adkaysay in mudnaanta la siinayo xasiloonida, amniga iyo horumarinta wadanka Yemen beddelkii wadankaasi la geli lahaa dagaalo sukeeye oo ay riiqdoodu dheeraato, iyadoo xoogga saaraysa fursadaha siyaasadda ay uga faa'iidaysanayaan dhammaan dhinacyada Yemen lagu hogaaminayo mashaariic dhaqaale iyo horumareed, halkii wadanka la gelin lahaa khilaafaad hor leh iyo dhaqdhaqaaqyo military oo xoogaysanaya. Haddaba dagaalada deegaanada Xadralmowt ka soconaya ayaa waxay Sacuudigu u arkaan mid halis ku noqonaya amnigooda qowmiga ah. Tanina waxay soo dedejisay in Jenaraal Maxamed Qaxdaani loo magacaabo aaggaasi dowladda Sacuudiga wakiil inuu uga noqdo. Dowladda Imaaraadka ayaa saraakiisha ka socotay kuwa Sacuudiga maanta waxay la kulmeen xildhibaanada baarlamanka, guddiga golaha shuurada iyo odayaasha qabaa'ilka Xadramiyiinta, iyagoo ku ammaanay mowqifka mas-uuliyadda leh ee ku aadan ilaalinta nabadda iyo xasiloonida.
Sacuudiga waxa uu arkaa waddanka Yemen aagga isaga ku dhow in ay noqoto mandiqad ka caagan dagaalada oo aan loo baahnayn halkaasi inay dhibaatooyinka kusii kordhaan. Dowladda waddanka la yidhaahdo Lebnaan ayaa ku dhawaaqaysa in ay dareemayso xaalad weyn oo ba'an oo halis ku noqonaysa jiraalka waddankaasi. Wasiirka amuraha dibadda ee waddanka ayaa ku dhawaaqay qayladhaan ballaaran, isagoo u diray qayladhaantii ugu baahnayd wadamada dunida, gaar ahaan kuwa Carabta iyo dunida Islaamka. Waxaana uu leeyahay Lubnaan maanta waxay u baahan tahay badbaado iyo in laga difaaco Israel, sida uu qeexay. Wasiirka amuraha dibadda ee wadanka Lubnaan, Yuusuf Raaji, ayaa sheegay in wadanka Lubnaan uu helay dhowr dhinac oo Carab ah iyo kuwo caalami ah digniino ay usoo direen oo ku saabsan in Israa'iil ay u diyaargarowday weerar ballaaran oo militari oo baahsan oo wadankooda lagu qaadi karayo. Raaji ayaa sheegay in dowladda Beirut ay kordhisay dadaalada diblomaasiyadeed si loo ilaaliyo Lubnaan iyo kaabayaasheeda muhiimka ah, halkii ay geli lahayd weeraro aada u ballaaran oo Israa'il ay soo qaadaan. Warbaahinta rasmiga ee Israa'il ayaa Khamiistii sheegay in militariga Israa'iiliyiintu ay dhammaystireen qorshe weerar dhinac kasta oo lagu qaado xarumaha ay leeyihiin kooxda xisbiga, haddii ay dowladda Lubnaan ciidankeedu aysan fulin qorshihii xisbiga hubka looga dhigi lahaa dhammaadkan bisha Disembar ee sanadkan 2025, sida ku xusan warbixinta Israel ay ku sheegeen warbaahinteeda. Maraykanka ayaa la ogeysiiye, baa layidhi, suurtagalnimada weerar ballaaran oo dowladaasi, waa nidaamka gacanku samayska Israel, ay qaadayaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Lebnaan ayaa sheegay in wada shaqaynta ka socota guddiga farsamada loo sameeyo kormeerka xabad joojinta Xisballah iyo Israel ay tahay tan iyo Nofembar mid si habsamila u socotay, hase haatee Israel ay diidan tahay. Guddigaas ayaa ka kooban ciidamada Qaramada Midoobay ee Lebnaan ka howlgala, Maraykanka, Faransiiska, Israel iyo wadanka Lebnaan, taas oo hadda muujinaysa in ay diidan tahay Israel in arrimahaasi ay sii socdaan. Raaji waxa uu tilmaamay inay Iiraan dowr taban ka ciyaarayso gobolka, isagoo ku eedeeya inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha ee Lubnaan iyo maalgelinta kooxo aan sharci ahayn oo dowladda si weyn ay isku hayaan. Kooxdaas ayaa carabka uu ka duway, balse warbaahintu waxay ku tilmaamayaan Xisballah. Warbaahinta Israa'iil ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay dhowr jeer sheegtay in qorshayaal ay militariga Israa'iil u diyaariyeen ballaarinta weerarka ka dhanka ah Xisballah. Hase ahaatee waxaa toddobaadkan muuqanaya in xiisadu ay kasii darayso ilaa iyo haatan. Isla caawa wararka ka imanaya wadanka Lebnaan waxa ay tilmaamayaan in silsilado weerara lagu qaaday gudaha wadankaasi, kadib markii diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Israel dhowr jiho oo kala duwan iyo dhowr magaalo oo ku yaala gudaha wadanka Lebnaan ay si ba'an u duqeeyeen, sida ay tilmaameen. Inta badan duqeynta ayaa ka dhacday koonfurta iyo galbeedka, iyadoo Israel ay ku goodisay in ay sii wadi doonto weerarada saldhigyada kooxaha xisbigu ay leeyihiin. Diyaaradaha Israel ayaa lagu soo waramayaa in ay weerareen halka loo yaqaano Al-Jamuq iyo weliba Al Rayxaan, Barjul Jibaa, Ansaar Al Sariya iyo Tubana iyo Waadi Xumeyn oo ku yaala dhinaca koonfurta wadankaasi, halka duqeymaha sidoo kale ay ka geysteen dhowr aag oo kala duwan oo ku yaala dhinaca galbeedka. Dowladdu waxay ku tilmaamaysaa, waa Lubnaane, arrimahan inay ku yihiin kuwo aada u xoogan oo halis weyn ku ah jiraalka wadankaasi. Dhinaca Israel, guutada Ridwaan ayay ku baaqeen, oo ah garabka militariga iyo weliba kuwa dalaayadaha ku booda oo ay Xisballah leeyihiin, in duqeymahaasi halis ba'an lagu gaarsiiyey. Waxay sheegeen in jabka uu sii socon doono ilaa inta hubka laga qaadayo kooxahaasi. Hase ahaatee waxaa muuqanaya in dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ay si weyn uga soo horjeedo tillaabooyinkan cusub oo ay qaadayaan nidaamkan Israel. Ugu dambeyntiina, dowladda Maraykanka ayaa tafaasiil ka bixisay ciidamada caalamiga ee la geyn doono magaalada go'doonsaneyd ee muddada 2da sano ay ka soconayeen dagaaladii ugu dhimashada barnaa qarnigan 21aad ee aan hadda ku jirno, kaasi oo lagu dilay tiradii ugu badnayd oo shacab Falastiiniyiina, iyadoo Israel Ay gantaala hawada sare uga soo duqaynayeen, dhulkana ay rasaas adag uga tuurayeen deegaanadu rayidku ay degan yihiin. War ay faafisay wakaalada wararka Reuters ayaa sheegaya in ciidamada caalamiga ee xasilinta Gaza laga yaabo in la geeyo gudaha marinkaasi horaanta bisha Janawari ee sanadka 2026 ee fooda inagu soo haya, iyadoo qorshayaashu ay meel fiican marayaan, balse weli aan la go-aamin tirada iyo qaabdhismeedka ciidamadaasi. Mas-uuliyiin Maraykana ayaa codsaday in aan magacooda la shaacin, waxaana ay tilmaameen in ciidamada xasilinta aysan dagaal toosa la gelin doonin dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Falastiiniyiinta, in dhowr dal ay muujiyaan rabitaankooda inay qayb ka yihiin howlgalkan, iyo weliba in la wado dejinta xerada xeerarka howlgalka, tababarka iyo qaabdhismeedka dhismaha maamulka Falastiiniyiinta. Jenaraal Maraykana ayaa qorshe u yahay in uu la wareego hogaaminta hawshan. Waxaa sidoo kale la tixgelinayaa jenaraal Maraykana oo darajadiisu ay gaarayso brigadier general in loo magacaabo taliyaha guud ee ciidamada xasilinta, inkastoo aan weli go-aan kama dambaysa laga gaarin arrintaasi. Warbixinada ka imaanaya Axios ayaa sheegaya in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ku jiro marxaladii ugu dambeysay ee qiimeynta arrintan, dejinta qaab dhismeedka maamulka cusub ee Gaza iyo diyaarinta qorshaha lagu dhisayo ciidanka xasilinta. Wakiilka Maraykanka ee Qaramada Midoobay Mark Waltz ayaa booqasho ku tegay Israa'il toddobaadkan, waxaana uu sheegay in ra-iisul wasaare Netanyahu iyo saraakiisha sare ee Israa'iiliyiintu aanay wax walwala ka muujin arrintaasi, iyadoo la filayo in Maraykanka uu qaado tallaabooyin xasilin la, ayuu ku yidhi go-aankii uu gudbaya Israel. Khiyaartay nala socotay, tabinta qaybtan intaas ayaan ku ebeeyaa. Warar kale ayaa inoo soo socda, laakiin halkan indhaha ku haya. Aad baad umahadsanteen.